Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha iyo kormeerayaasha wasaaradda, kaas oo la xidhiidha hubinta tayada manhajka cusub si kor loogu qaado waxbarashada dugsiyada. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hay-adda maxalliga ah ee Talawadaag iyo Xasan Xiis oo ah khabiirka tababarkan bixinayay, waxaana yidhaahdeen:
Tababarkan maanta, maxaa la idhahay, aynu bilaabayno oo arkaysana boodhka qoran, tababarkan oo ah maxaa tababarka shaqaalaha hubinta tayada manhajka cusub si kor loogu qaado waxbarashada, maxaa la idhahay, dugsiyadeenna. Tababarkaasoo 3 sho socon doona, insha Allahu tacaala.
Marka nidaam ah iminka ilmaha in la xadanteeyo oo ilmaha waxa ku jira iyo hibada ku jirta iyo aqoonta ku jirta iyo creativity-ga ku jira iyo initiative-ka uu yeelan karo, ilaa berito market buu gelayahay, ilmaha lagu soo coach gareeyo from the beginning ilaa maalintuu iskuulka soo galo ilaa maalinta uu ka baxayo jaamacada ka tegayo, oo isagu uu noqdo ka centerka waxbarashadiisa halkii macalinku uu ka ahaa centerka waxbarashada. Horta tababarku kaasuu ku saabsan yahay. Maalinta kood waxaynu eegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin labada nidaam, nidaamkan aynu ka guurayno iyo nidaamkan loo guurayay hadeer la door biday, la yidhi adduunku kanuu la jaan qaaday maanta, ama ilmaha yara maarta wax baran doona kan buu berito kula tartami doonaa asaagii aynu bidnay ka wanaagsan baa la oge. Waxay ku kala duwan yihiin iyo facetska maaragtay labadooda kala calaamadeeya ee kala sunta ayaynu maanta eegi doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha iyo kormeerayaasha kula dardaarmay in ay cilmigan lagu tababaray dib ugu celiyaan goobihii waxbarashada.
Tababarkani wuxuu ku taxalluqaa oo uu la xidhiidhaa manhajka cusub iyo hubintiisa oo weliba heer dugsiya. Marka arrintani waxay ahayd arrin muddo badan soo socotay wasaaradda qaranka oo ay hogaaminayaan wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha. Taasaa keentay la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda waxbarashada inay soo gaadho, markaa kadibna gobollada soo gaadho. Inagu kormeer ahaan waynu sogeyn halkaynu joognay iyo shaqadeennu marka horeba halkay taagnayd, muddooyinkii ugu dambeynay halkaynu soo wadnay. Marka maanta tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa shaqadii kormeerkaynu wadnay oo lasii activate gareeyey, oo maxaadaanay weygan cusub iyo shaqadan cusubna lagu bilaabayo. Dhammaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada halkani joogaa waa wada kormeer. Waxay ka shaqeeyaan tayada, waxay ka shaqeeyaan dhisidda, waxay ka shaqeeyaan sidii dugsiga iyo ilmuhuba ay u noqon lahaayeen dugsi lagu soo hirto iyo ilmo mustaqbalkiisa aynu dhisno oo aynu habayno. Marka taasaa keentay in dhammaan saraakiishii wasaaradda waxbarashada oo isku dhan halkan la keeno. Khubro badan baa meesha fadhiyo, tiimkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka intaasoo sano soo shaqaynayay. Idinka qudhiinu tababarkani idinka un laydima tababaraye, aqoon isweydaarsina uu ku jiraayo inaynu kala faa'iidaysano, maxaadaanay idinka qudhiinuna wixii maskaxdiina ku jira inaad soo celisaan. Marka waxaan idinka mahadnaqayaa si guud tiimka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal sidaad ballantii iyo waqtigii aynu qabanay usoo jirteen. Tababarkuna si fiican buu inoogu bilaabi doonaa. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaana ku wareejinayaa tiimka hagi doonaa, maxaadaanay, tababarka.